Maayarka degmada Boosaaso Yaasiin Mire Maxamuud ayaa maanta dib ugu soo laabtay magaalada Boosaaso oo muddo ku maqnaa caasimadda waddankaasi Ciraaq ee Baqdaad. Maayarka markii uu ka soo degay garoonka diyaaradaha Boosaaso ayaa warfidiyeenka waxa uu kula hadlay qaybta nasashada ee garoonka.
Waxaan safar ku tagnay dalka Ciraaq. Waxaan tagnay magaalooyin ka mid a magaalooyinka dalka Ciraaq. Waxaan halkaa kulamo kula soo qaadanay guddoomiyayaasha degmooyinkaas. Waxaan tagnay magaalooyinka sida magaalada Najaf. Sidoo kale waxaa, maxay tahay, la kulannay rugta ganacsiga ee dalkaas Ciraaq. Waxaana sidoo kale ka wada hadalnay ganacsi. Waxaana ugu muhiimsanaa waxyaaba ka wada hadalnay ganacsiga xoolaha ee Puntland halbowlaha u tahay. Sidoo kale waxaan, maxay tahay, naga ballan qaaday inay cusbitaal magaalada Boosaaso aan codsanay inay ka hirgeliyaan. Waxaad ogtihiin cusbitaallada dalkeena inay aada ugu yaryihiin. Muhiimaddu waxay ahayd inaan, maxay tahay, magaalada Boosaaso mar kasta, waad ogtihiinoo magaalada Boosaaso waxay mataan la tahay magaalada Minneapolis ee dalka Maraykanka. Magaalada Najafna waxay mataan la tahay magaalada Minneapolis, waxayna ka mid yihiin 11-ka magaalo oo ku midoobay Twin Sister Cities waxaa loo yaqaan, oo maxay tahay, magaalada Minneapolis ay hogaamiso. Insha Allahu sanadkan soo socdana uu ka dhici doono shirkii magaalada Minneapolis ee magaalooyinkaas isugu iman lahaayeen. Waxaan rajaynaynaa, maxay tahay, dhammaan magaalada Boosaaso meel kasta oo ay ku jirto, maxaa la yidhaahdaa, mashaariic aanu uga fulinayno inaanu ka fulino insha Allahu tacaala. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu qayb weyn inay ka noqoto qaybta wadda furyo, wadooyinka furidda. Waxaana la socotay jaamacadda Boosaaso. Waxa ay heshiis wada galeen jaamacadda Kufa University oo runtii ay dhanka, maxay tahay, waxbarashada, gaar ahaan tababarada macallimiinta, ardayda internshipka ku qaadanaysa dhammaan isla gaareen. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala inaan, maxay tahay, ka helno deeq waxbarasho, taasoo ay mari doonto insha Allahu tacaala wasaaradda waxbarashada Puntland.
Duqa degmada Boosaaso Yaasiin Mire Maxamuud ayaa muddaha waxa uu ku maqnaa safar, maantana dib ugu soo laabtay magaalada Boosaaso. Waxa uu ka hadlay maayarku ah arrimaha uu ugu maqnaa waddanka